Cadaawe oo ka mid ah dadka lagu dulmiyey xaafadda degmada Kaaraan, khaasatan xaafadda Wajeer. Hadda ka hor ayaa dhulkan 14-kii bishii afar afar Ilyaas Cumar Maxamuud Udufey oo aabihii oo wixii markaas ka dambeeyey 2015-kii xilligii guddoomiye Mugaab oo xukunka hayay ayay dacwadani soo gebagabowday markay maxkamadda sare ee noo xukuntay. Sidaas markii lagu kala tegey kabacdi, hadda maalmo ka hor ayaa waxaana loo keenay haddana ninkii la qarxi jiray Cabdi hebel keensana sharcigiina keensadowna yiri, warqadii dacwadowna siiyey. Markaas anaga racfaanaan qaadanay, abuukaataheen yaa joogay, racfaankii kasoo jawaabaa layidhi. Ninkii racfaanaa laga qaatay dhulkan, anagoo racfaankii inuu kasoo jawaabo dacwadiina ay noo sii socotay aan sugayno, ayaa habeenkii taariikhdu aheeday 4-tii bisha 9 saac oo habeennimo maray saacaddu maraysay ayaa guryahayna loo soo garaacay. Fura war, waxaa dhaca saacan guri lama furay. Ciidanka booliska degmada Kaaraan waaye. Maxaa dhacay? Waxaa dhacay howlgal ayaa xaafadda ka jira baaris ah, guryaha fura. Mar alle markaan guriga furay anoo haysto macaawista aan sariirteyda kula jiifay iyo hal funaanad, iridda markaan furay mid nin askari ahaa iridda taagnay. Meeshaada istaagoo yidhi. Taliyaha wuxuu yidhi ninkan guriga ku naqanin, taliyaha degmada Kaaraan meeshiisa ku hay. Sidaa lagu hay xaafadda wixii deganaayo dhanaa lasoo aruuriyey, 12 boos anagoo ah 12-keeni boos. Habeenkii 10 saac oo wax dhidhimanaa waxaana la geeyey xabsiga Kaaraan. Sida xabsiga noogula xiray, aniga sidii aan gurigeyga uga maqnaay, caruurteydiyaa joogtay. Caruurteydiyaa waxaa haddana loo imaaday shalay oo taariikhda Sabdi ay aheeday, si al dirdil wixii lagu sameyn karaa lagu sameeyey gurigeyga, iyadoo alaabtii dhex taalo. Koley TV-ga ka arki doontiin aa la wada burburiyey, wax laga bixiyey aysan jirin. Xalay 4 saac markii la gaarana dantii lagaalayo waa lagaa gaaray, iridda ka baxaa laysoo dhahay. Meeshaas ayay arrintu maraysaa. Haddii sharciga marka loo siman yahay, waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliya inay arrimaha soo fargelisay, ay wax ka qabato. Dukumiintiyadan haysanana, aniga hadda dukumiintigan haysto ugu horeyn meeshaan aan kusoo bandhigi doonaa. Haddii uu ninkaas taariikhiyan xataa wax iga leeyahay, dowladda Soomaaliya joogto. Haddii aniga aan taariikhiyanka leeyahay kana saxanahana, waxaan rabaa in ninkaas laga qabto, hantida lagaga dheelina magdhowgeeda la siiyo.
Anigoo ah Maxamuud Shariif oo dadka deegaankan degan oo la jabsho ku jiro, waxaa dhibaatadan soo gaarta waa ujeediin. 12 guriyaan nahay, waxa dhammaan waa la jijibiyey. Habeen 8 saacana lasoo dhacay, waxa jooga waa la xiray. Haddii la xiray, markii dambe intay xirnaayeen oo dadka mas-uuliyiinta waadadii la xirnaayeen, cabo kale soo dhaceen. Inta wixii dhammaa waxa ku jiray waa la xiray, meel lagu xabisay, fuundiyaayo la yimideen. 12-dii guri waa fiiqeen, waa u jeedisay isu dhex yaaliin. Dhibaatadaasaa qabnaa. Haddii dowla jirto waxa naga qabato dowladda Soomaaliya u sheegayna iyo mas-uuliyiinta. Guryaha waxaa duminaya niman sheeganaya oo dhahayo mas-uuliyaan nahay, oo nin wato nin Ilyaas Qabowe la yidhaaho aa wato, ay macnaha u garbeyhayaan ninkaas madaxiisa nu xaalfiyuhayaan. Waxa dembi holena ma jiro, dukumiyaala haysanaa, wax dhibaato kale ma jiraan. Haddii wax nagala qaban karaa, wax nagala qabto dowladda u sheegayna iyo mas-uuliyiinta oo sare.
Yidhaahda Raaxo Xuseen. Waxaa habeen 9 saaca laysoo qaraacay gurigeyga anoo jiifo. Markaan soo baxana waxaan arka ciidamo oo igu wareegsan. Kasoo bax, waa lay wada, waxaa laygeeyey saldhigga. Saldhiggii habeenkii oo dhan si laygugu haayay waa layga soo damiintay. Hadda habeen hore haddana anagoo gurigii jiifno macalin caruurtayna weerarna lagu soo qaada habeen 9 saaca. Waxaa yimideen ciidamo, waxayna dhaheen kasoo baxa guriga meeshiina. Marka hore waana xabiseen, waxay yidheen ku jiro meeshiina, ma bixi karti, wax dhaqaaqi kara ma laha. Markii dambena waxaa la keensaday niman jibihaya gurigii oo naga kordumiya. Ninkaana waxuuna haystaa muddo Xasan Sheekh Maxamuud ilaa alaankaan na haystaa. Haddii nagalaga xugmiye maxkamaddii ay naga xugmisane, lacaguu meel kasta ku firqinaysa. Waxaa la leeyahay waxaaba noogu daran guddoomiyaha waaxda. Haddaan la hadalnane asaa wata ninkaaneti asaa iskale, ka baxa gurigoona yiri. Wax waraaqa ma wataan, waxay wataanay maxkamadda nagu xukunta ma wataan, waa xoog niman wato. Ciidamada ilaalihay haddaan dhahna waxay yidhi idinkaa masaakiin ah, maa tuuriyeysiinaana la dhahay. Annaga nin hub haysta ma tuuriyey karna, masaakiinaan nahay. Marka waxaan dowladda ka codsanaynaa inay naga qabtaan dadkaaseti weerarka nagu soo qaada habeen 9 saac, caruurtayna iyo dadkaynana ay ilmaha bannaanka naga jiifaan, dukumiintiyaana aan haysano, maxkamadda ay noo xukuntay. Markii uu jooga Caligaab oo ahay haystay Waxuu haystay ciidanka qaybta uu haystay, waa keennay, waa aragay guryaha, warqadow noo qoray, wuxuu noo diray maalinow noo diray. Maalin haddaan u tagna warqadowna siiyey, wixii dhammaay waa haysanaa. Hadde xaamudaa noola sii diray, wixii dhammaay waraaqyada dhammeed waa haysanaa iyo dukumentiyadeyna waa noo cad yihiin. Marka dowladda waxaan ka codsaynaynaa inay naga qabtaan dadkaana soo hujuumay, 12 boos hal mar la jajabshay ee caruurtiina bannaanka ay wada yaalaan. Xuquuqul islaan hadday jirta ha naga qabtaan dadkan.